Assalaamu calaykum. 10 sano ayay aaminsaneyd in aabbaheedu dhintay, laakiin hal fariin oo taleefankeeda ku soo dhacday ayaa nolosheeda beddeshay. Tani waa qisada Leyla, oo haddii aad dhammaysanto noqon doonto qisadii kuugu saameynta badneyd noloshaada ee aad maqasho. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay ee na soo booqatay, subscribe noo dheh channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Intaasi kadib, isku soo noqod wanaagsan. Habeen roob badan wata ayaa magaalada Muqdisho mugdi badan geliyey. Leyla waxay daaqadda ka fiirinaysay waddada qoyan, iyadoo gacmaheeda isku haysato. Qalbigeeda waxaa ku jiray murugo aysan cidna u sheegin. 10 sano ayaysan maqlin codkii aabbaheed. Markii ay 8 jir ahayd ayaa hooyadeed u sheegtay ooraah ah, "Aabbahaa wuu dhintay." Maalintaasi Leyla nolosheeda way isbeddeshay. Waxay noqotay gabar aamusan. Dugsiga qof waliba wuu la yaabi jiray sida ay mar waliba keligeed u fadhido. Carruurta kale marka laga hadlayo aabbayaashood, iyadu madaxa ayay hoos u dhigi jirtay. Habeen kasta waxay barkinta ku qarin jirtay ilmo, laakiin hal su'aal ayaa maskaxdeeda ka bixi weysay. Su'aashaasi oo ah, haddii aabba dhintay, maxaan xusuustiisa sawir keliya uga haynaa? Hooyadeedna mar kasta su'aashaasi way ka carari jirtay. "Mowduucaasi ha igu furin," ayay ku oran jirtay. Sannado badan ayay Leyla isku dayday inay iska ilowdo. Laakiin qalbigeeda meel ayuu ka dareemayay in wax qarsoon jiraan. Maalin Axad ah, iyadoo jaamacadda ka soo baxayso, ayuu taleefankeeda fariin ku soo dhacday. Nambar aan la aqoon. Waxay u malaysay spam, laakiin markii ay furtay, gacmaheeda way gariireen. "Leyla, waxaan ahay aabbahaa." Indhaheeda way kala furmeen. Neefta ayaa ku istaagtay. Waxay fariinta akhriday mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan. Qalbigeeda si waali ah ayuu u garaacmayay. Sidee? Ilmo ayaa indhaheeda ka soo daadatay. Waxay si degdeg ah u wacday nambarka. Qof cod hoose ku hadlayay ayaa ka qabtay. Leyla markii ugu horreysay nolosheeda ayay maqashay codkii aabbaheed. Lugaha ayaa gariiray. "Aabe." Ninkii dhinaca kale joogay wuu ooyay. "Gabartayda." Leyla dhulka ayay fadhiisatay, iyadoo dadka hareeraheeda socdaan aysan xitaa dareemin. Maskaxdeeda hal su'aal ayaa ka dhex guuxaysay: haddii uu noolaa, maxaa la iigu sheegay inuu dhintay? Leyla gacmaheeda weli way gariirayeen. Dadka waddada maraya codkeeda ma maqli karin. Wax kasta waxay ula ekaayeen riyo. "Aabe, xagee jirtay intaanoo sano?" ayay cod jaban ku tiri. Dhinaca kale, muddo yar ayuu aamusnaa. Kadib cod gariiraya ayuu yidhi, "Leyla, aniga kaamaanan tegin." Qalbigeeda si xoog leh ayuu u garaacmay. "Maxaad ula jeedaa?" Ninkii wuu neefsaday, weliba si qoto dheer. "Maalintii aan guriga ka baxayay, hooyadaa waxay ii sheegtay inaan dib idinku soo laabanin." Leyla indhaheeda way kala baxeen. "Maya, hooyo sidaasi ma samayn karto. Waxaan isku dayay inaan kula xiriiro," ayuu yidhi, "laakiin mar walba waa la iga celin jiray." Ilmo kulul ayaa dhabannadeeda ku soo daadatay. 10 sano oo dhan, 10 sano oo murugo ah, 10 sano oo ay aaminsaneyd in aabbaheeda qabri ku jiro. Wax walba been miyay ahaayeen? "Aabe, maxaad hadda ii soo raadisay?" Ninkii wuu aamusay daqiiqado yar. Kadib si tartiib ah ayuu u yidhi, "Sababtoo ah waan xanuunsanahay." Leyla wadnaha ayaa istaagay. "Dhakhtarku wuxuu ii sheegay in waqtigaygu yar yahay." "Jooji!" ayay si qaylo ah ku tiri, iyadoo ooynayso. Dadkii ag marayay ayaa si yaab leh u eegay. "Fadlan sidaasi ha dhihin." Ninkii codkiisa murugo ayaa ka muuqatay. "Hal mar ayaan rabaa inaan ku arko inta aanan dhiman." Leyla neef adag ayay qaadatay. Maskaxdeeda waxay isku dhex yaacisay. Hooyo, been, aabe, 10 sano, xanuun. Waxay dareentay in nolosheeda oo dhan burburayso. "Aaway hadda?" ayay si degdeg ah u weydiisay. "Waxaan joogaa isbitaal yar oo ku yaalla magaalada." Leyla iyadoo ooynayso ayay tagsi raacday. Roobkii weli wuu da'ayay. Intii ay gaariga saarnayd, xusuuso badan ayaa maskaxdeeda ku soo dhacayay.
Maalmihii ay carruurta kale aabbayaashood la socdeen, maalmihii ay keligeed ilmayn jirtay, iyo habeenadii ay hooyadeed ku ooyi jirtay qarsoodi. Hal su'aal ayaa qalbigeeda gubaysay: Hooyo maxay runta iiga qarisay? Laakiin waxa aysan ogayn waxay ahayd in sirta ugu weyn weli aysan maqlin. Tagsigii si xawli ah ayuu ku socday. Leyla daaqadda ayay ka fiirinaysay dhibcaha roobka ee muraayadda ku dhacaya. Qalbigeeda cabsi iyo farxad ayaa isku dhex yaaceen. Waxay islahayd, sidee ayuu u egyahay aabe? Miyuu i aqoonsan doonaa? Muxuu 10 sano ii raadin waayay? Markii ay isbitaalka gaartay, ayay si degdeg ah gudaha ugu carartay. Qolka 17aad. Taasi waxay ahayd lambarka loo soo sheegay. Gacanteeda ayaa gariireysay markii ay albaabka taabatay. Waxay maqlaysay qalabka caafimaadka oo cod hoose samaynaya. Ilbiriqsiyo yar ayay istaagtay. Kadib albaabka si tartiib ah ayay u furtay. Nin aad u caatoobay ayaa sariirta jiifay. Wejigiisa waxaa ka muuqday daal iyo xanuun, laakiin indhihiisa, indhahaasi waxay ahaayeen kuwii ay muraayadda markasta iskaga arki jirtay. Ninkii markii uu arkay ayuu ilmeyn bilaabay. Leyla codkiisa daciifka ahaa qalbigeeda ayuu gilgilay. Leyla afkeeda ayay gacanta saartay iyadoo ooynayso. Aabe. Waxay si tartiib ah ugu dhowaatay sariirta. Ninkii gacantiisa ayuu soo taagay markii ugu horreysay 10 sano kadib. Aabe iyo gabadhiisa way istaabteen. Leyla si xoog leh ayay u ooyday. Waxay dareentay sidii qof qalbigiisa qayb ka maqnayd oo dib loogu soo celiyay. Aad ayaan kuu raadiyay, ayuu yidhi isagoo neef dhib ku qaadanayo. Maxaad iigu iman weysay? Ayay iyadoo ilmo ka qubanaysa weydiisay. Ninkii madaxa ayuu hoos u dhigay. Hooyadaa waxay iga dhigtay nin xun. Leyla qalbigeeda xanuun ayaa ku dhacay. Maya, hooyo weligeed wax badan iima sheegin. Ninkii indhaha ayuu xiray daqiiqado yar kadib wuxuu yidhi, sababta aan u baxay waxay ahayd in aan idin badbaadiyo. Leyla wejigeeda yaab ayaa qabsaday. Maxaad ula jeedaa? Ninkii neef dheer ayuu qaatay. Waxaan galay dhibaato halis ah. Dad khatar badan ayaan lacag ku lahaa. Leyla way aamustay. Haddii aan idinla joogi lahaa, idinkana way idin iman lahaayeen. Ilmo ayaa ka soo daadatay indhaheeda. Waxaan doortay inaan idinka fogaado si aad u noolaataan. Leyla madaxeeda wuu wareeray. 10 sano waxay nacbeyd iyadoo aan runta ogeyn. Laakiin waxa ugu xanuunka badan weli ma uusan sheegin. Ninkii si tartiib ah ayuu sariirta hoosteeda wax uga soo bixiyay baqshad duug ah. Tan hooyadaa weligeed kuma siin. Leyla gacmaheeda ayaa gariiray markii ay baqshadda qaadatay. Haddaba la soco qaybta labaad ee sheekadeennan oo ah qaybta ugu xiisaha badan, balse intaanu ka kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xigo, waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.